Waxaan aadka ula sii yaaba waxaa ka mid ah gamekan waxa ku jira oo haddii aad maqasho hadda aad naxayso. Gamekan waxaa ku jira shirk Ilaahay oo gameka gudihiisa loogu shirki yeelayo, sanamyo loo sujuudayo si hub iyo, magaranaysaa, waxyaabo materials looga helo, loogu sii dagaalamo gameka gudihiisa. Waxyaabaha iga yaabiyay bay ka mid tahay. Yani waa shirk dadban, waa Ilaahay oo qof kale la wadaajinayso oo dadban, toosan maaha, waa dadban. Shaydaanku waxaana dhici karta adiga oo Ilaahay u shariik yeelay gameka gudihiisa inaad lose garayso oo lagaa badiyo gameka ama lagu kharajiyo, lagugu dhex dilo. Alxamdu lilahi waxdah وصلى الله وسلم على من لا نبي بعده. PUBG gameka loo yaqaano ayaan rabaa xoogaa yar in aan tooshka ku yara qabto. Waxaan rabaa inaan idin yara iftiimiyo, aan tooshka idinku yara qabto dhibaatooyin badan oo uu gamekani leeyahay iyo xaaraannimadiisa gamekan iyo gameasha lamidka. Sidiisaba waa game ku salaysan rashbad, rabshad aan idhaahde, waa game ku salaysan dil iyo waxyaabo badan oo, magaranaysaa, sharcigeena diin ahaan aynan noo banaynin. Caadi ahaana gamekan dadka ciyaara maskaxdooda ayuu degaa, siiba ciyaalka yaryar aynan weli maskaxdooda aynan ku filnayn, maskaxdooda ayuu degaa. So rabshadahan iyo waxan ay samaynayaan iyo dilkan iyo waxan real lifeka, caadi nolosha caadiga ah ayay ku samaynayaan, waayo maskax ku filan ma laha oo mataqaanaa ay ku kala saari karayaan waxa xun iyo waxa fiican. Mararka qaarkood waxay isku dayayaan walaalahood inay dilaan la dhashay, mararka qaarkood ilmaadeeradood, ilmaabtiyadood, adi yani qaraabada. Waxaan real lifekii ayay ku isticmaalayaan, waayo ma laha maskaxdii ay ku kala saari lahaayeen waxan wuxuu yahay iyo waxani wuu fiican. Waxaana muhiim ah in aad ciyaalkaaga aad ka fogeyso si aynan u ciyaarin ama aad kala dagaalanto in ay ciyaaraan gameka kan loo yaqaano PUBG. Nabiguna sal Alla alay slam waxau dhahay: ummadayda qaar ka mid a ayaa dabageli doona oo raaci doona muusikada iyo instrumentska, waxyaabahan la tuntumo dabageli doona. Xadiidka waa xadiis saxiixa, Saxiix Albukhaari buu ku jiraa, xadiidka 5590. Gamekanna inta badanaad ciyaarto waa inta badanaad backgroundka gameka aad ka maqlayso music iyo waxyaabo sharci darro ah. Gudihiisa dadka ciyaara ayaa garanaya, marka aad gaadhi dhacdo ama aad gaadhi fuusho, gaadhiga gudihiisa xitaa muusig baa ka dhex yeedhaya oo ka dhex jabaq leh. Mararka qaarkood waxay ku kaliftaa dadka ciyaaraya in ay jidhkooda ruxaan ama ay dance gareeyaan muusikada ay maqlayaan iyo waxyaabahan inta ay gameka ku guda jiraan. Taasina waxaa weeyaan completely way ka soo horjeedaa diinteenna Islaamka, waxay diinteennu inaga reebtay weeyaan. Waxaa u badan ee gamekan aad kula kulmayso marka aad ciyaarto ama aad dhex gasho gameka gudihiisana waxaa kusii dhex jira hablo, ma garanaysaa, shayaadiin u eg, oo gameka gudihiisa markaad ciyaarayso aad ku dhex arkayso hablo shayaadiin u eg oo xitaa dhar gaagaaban xidhan, jidhkooda aanan asturnayn. Ilahina caza wajal Suurat Nuur waxa uu dhahay: u sheeg Nebi Allow ummadda muslimiinta, wiilasha muslimiinta iyo hablaha muslimiinta ahba inay araggooda rogaan markay arkaan yani wax sharci darro ah. Tusaale ahaan, wiilkii markuu arko gabadh aanan xijaabnayn inuu araggiisa celiyo, uu rogo, uu hoos uga foorarsado. Wiilkiina sidaas leeg markuu, gabadhiina sidaas leeg markay aragto wiil isagana saas oo kale cawrooyinkiisa qaar ka mid ay bannaanka yaallaan, inay araggeeda rogto. Marka ma waxaad iga dhaadhicinaysaa araggaaga waad rogi karaysaa markaad gamekan ciyaarayso? Ilama ah, ma rogi karaysid, waayo waxaad ku mashquulsan tahay inaad qof disho ama waxaad tahay qof kii la eryanaya ee la dilaya baa tahay oo baxsad baa tahay, waad ordaysaaba. Marka ma rogi karaysid. Waxyaabaha uu shaydaanku u isticmaalayo ummadda muslimiinta inuu ku halleeyo ayay ka mid tahay. Waxaana ka mid ah dhibaatooyinkiisa waaweyn ee gamekan in gameka gudihiisa marka la ciyaarayo dhowr qof baa lagu ciyaarayaa, hablo iyo rag baa lagu ciyaarayaa. Rag iyo dumar aanan isqabina in ay wada sheekaystaan ama dee ay isku meel inta yimaadaan ama hal mar hal meel ay ka wada hadlaan, ay wada sheekaystaan, waa xaaraan sida diinteennu ay nafarayso. Marka waa waxyaabaha iyaduna waxay ka mid tahay uu shaydaanku ummadeenna ku marin habaabinayo, rag iyo dumar aanan isqabin, ma garanaysaa, intay meel soo wada fadhiistaan ay wada sheekaysanayaan, ay halka ka soo gal, halkan ka soo gal, kaas halkaa iska, waxyaabaha xaaraanta ah bay ka mid tahay laakiin shaydaanku inoo qurxiyey. Waxyaabahan la yaabo waxaa ka mid ah gamekan inta aad ciyaarayso ma rabtid inaad qof kale maqashid, qofka ku ag fadhiya, waalidkaaga, xaaskaaga, ciyaalkaaga, cid inaad dhegaysatid uma baahnid. Iska dhaaf xitaa haddii aad gaajoonayso, haddii aad ooman tahay, inaad kacdo uma baahnid, ma kici karaysidba, ma kici karaysid, ma soo biyo cabi karaysid. Waxyaabahan kala yaabay gamekani ka mid tahay. Wuxuu kugu xidhiidhinayaa gamekani, wuu kugu xidhayaa qof adduun kale jooga ama adduun kale ayuu ku geynayaa halka aadan la jooginba ka ku ag fadhiya. Subxaan Allah. Nabiguna sala Allahu alayhi wasalam waxa uu inoo sheegay xadiid dhahaya: shan ka faa'iidaysa intayna shani imaanin: dhalinyarnimadaada intaadan gaboobin, hantidaada intaadan faqiiroobin, wakhtigaaga intaadan mashquul noqonin, dhimashadaada aan idhaahdee noloshaada intaanad iyo caafimaadkaaga intaadan xanuunsanin. Marka gamekani wuxuu kaa luminayaa haddii aad dhalinyar tahay wakhtigaagii wuu ku seejinayaa. Wakhtigaagii adoo uu dhammaaday baad arkaysaa, maalinba maalinta ka dambaysa, sanadba sanadka ka dambeeya, so on. Gamekana waxaa ka mid ah qofkii oo ku raaxaysanaya dilidda uu qof kale dilayo gameka gudihiisa. Subxaan Allah. Aadka ula sii yaaba waxaa ka mid ah gamekan waxa ku jira oo haddii aad maqasho hadda aad naxayso. Gamekan waxaa ku jira shirk Ilaahay oo gameka gudihiisa loogu shirki yeelayo, sanamyo loo sujuudayo si hub iyo, ma garanaysaa, waxyaabo materials looga helo, loogu sii dagaalamo gameka gudihiisa. Waxyaabaha iga yaabiyay bay ka mid tahay. Yani waa shirk dadban, waa Ilaahay oo qof kale la wadaajinayso oo dadban, toosan maaha, waa dadban. Shaydaanku waa clever.
Ilahayna caza wajal waxa uu dhahay: "Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, waman yushrik billahi faqad iftara ithman cadiima." Ilaahay uma dembi dhaafo, dembigiisa ma dhaafo qof qof kale u shariik yeelay. Ilaahay waa qani, cidna uma baahna. Imika tusaale ahaan bini aadanka haddii aad qof kale barbar dhigto, dhahda kan iyo kan hebelo hebel baa kaa wanaagsan, inuu soo booda laga yaaba, maa iga wanaagsan yahay, anoo saano saano saan. Laakiin Ilaahay caza wajal waa qani, adaa u baahan, Ilaahay kuma baahna. Ilahay haddaad qof u shariik yeesho, wuu ku daynaya, raac buu ku dhahaya, ma garanaysaa? Ilaahayna haddii aad u shariik yeesho, dembigaaga ma dhaafayo. Wixii intaa ka soo haray shirkigana Ilaahay cidduu doono waa u dembi dhaafaa. Waman yushrik billahi faqad iftaraa ithman cadiima. Qofka Ilaahay u shariik yeelaana wuxuu been abuurtay been abuurid weyn oo weyn oo weyn. Subxaan Allah walciyaadu. Waxaana dhici karta adiga oo Ilaahay u shariik yeelay gameka gudihiisa inaad lose garayso oo lagaa badiyo gameka ama lagu kharajiyo, lagugu dhex dilo. Subxaan Allah, maxay ku tartay marka? Ilaahayna waad u shariik yeeshay oo dembi waad ku dhacday, dembi weyn, dembi ka weyn ma jira Ilahay ood u shariik yeesho. Dembiyada dembigii ugu weynaa baad ku dhacday, waanad lose garaysay. Maxaa ku kordhay? Waxba dee, cadaab. Haddii aadan toobad keeninna, cadaab baad ku dambaynaysaa. Inta aad dhowdahay isqabo, gamekan hadduu taleefankaa ku dhex jiro iska delete garee. Nebigu sala Allahu alayh wasalam waxa uu inoo sheegay 1400 sano ka hor. Nebigu sal alay slam wuxuu dhahay: "Ummadayda, qabiilo ummadayda ka mid ah ayaa raaci doona, ayaa sanamyo caabud noqon doona, kuwana kuwa sanamyo caabudka ayay dabageli doonaan, ay raaci doonaan." Subxaan Allah. Ilahay adigana Ilahay waxaan uga baryaa qof kasta oo videogan sii gudbiya inuu Ilahay dembigiisa hore iyo dembigiisa dambaba dhaafo, inuu Ilaahay caza wajal Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam jaarkiisa ka dhigo, Jannat alfirdaws alaclaa uu Ilaahay guri uga dhiso. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum.